Xilli abaar daran ay ka jirto meelo ka mida dalka Soomaaliya ayaa waxaa qayladhaan ka soo yeeraysa qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada dhaca bariga fog ee gobolka Mudug, kuwa oo imika la daalaadhacaya abaar saamaysay dadka iyo dunyadaba. Haddaba, si aan xog dheeraad ah uga helno dadka ay abaaraha iyo xaaladaha kale ay saameeyeen, waxaan safar kuurgal ah ku sameynay qaar ka mid a deegaanadaasi, kuwa oo dadku ka cabanayeen xanuuno ka dilaacay dhulka miyiga ah iyo dhibaatada abaaruhu ay keeneen. Waxaana muddadii safarka aan ku jirnay indhahayagu ay qabanayeen xoolo abaarta la ildaran deegaanada qaar oo ay ka fog yihiin adeegyada nolosha aasaasiga u ah, maadaama deegaanadaasi ay aada uga fog yihiin magaalada Gaalkacyo, aysanan helin gargaarka hay-adaha samafalka mararka qaar. Deegaanka Dajimaale oo dhaca bariga Mudug, 100 kilomitirna kaga beegan magaalada Gaalkacyo dhanka bari, ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad bili-aadanimo oo ay ka mid tahay caafimaad la-aan iyo biyo yari saamaysay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaankaasi iyo deegaanada hoostaga. Qaar ka mid a dadka deegaanka Dajimaale oo isugu jira tuulo joog iyo kuwo xoolahooda ugu soo waraab raadshay ceelal gacmeedyo dhaadheer oo ay yar yihiin biyahooda, mararka qaarna laga waayo, ayaa telefishinka Horn Cable uga warbixiyey sida xaalku uu yahay.
Adduunka iyo hay'adda iyo ragga noo yimid waxaan ka rabnaa baahi abaaraad baana haysa, ugu culus tahay biyo la'aan, ceelka oo ah biyo yar nuguna dhib badan oo dheer, oo aan biyaha laga cabaa xoolaha iyo dadka nooliga ah jooga aysa deeqinin. Waxaan codsanaynaa ugu darnaan dhibaato biyaha xaggeeda ah nahaya inaan helno caawin dadka muslimiinta adduunka ka socda, inaan caawin ka helno oo nala ka caawiyo.
Waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Horn Cable. Waxaad ka warbixisaa baahida ugu daran ee ceelka Dajimaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonaynaa hay-adaha iyo dadweynaha, waxaan ka doonaynaa, annaku meel biyale ma joogno, matooro ma haysano. 80 kilomitir baa biyo noogu sokaysa ceelka, 80 kilomitir baa ugu sokaysa inta biyuhu ay noo jiraan. Waxaan rabnaa cosi, waxaan ka nahay adduunweynaha iyo dalka iyo Galmudugba intaba, waxaan ka cosan ka nahay in la caawiyo biyo, matooro in lala caawiyo baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa oo kale in si firfircoon matooradaas in muddo ah baan dhowraynay, adduunweynaha waa loo dhigay, annaga nolooma dhigin. Waxaan doonaynaa ceelku 14 kilomitir, 14 kilomitir, 28 baac oo buu jiraa. Biyihiisu markii doog ay tahay oo roob qabto baa kafaaya, baa inta kale oo abaaruhu dhacaan xoolaha joogaa waa ku oomaan, waana loo biyo dhaamis baa loo galaa.
Cabdishe Cali, waxaa ka mid tahay ee dadka deegaanka, bal waxaad nooga warbixisaa adoo kusoo dhawaana TV-ga Horn Cable baahida ugu daran ee ka jirta ceelka Dajimaale.
Baahida ceelka Dajimaale ka jirta oo ugu badani biyo la'aan baa nagu haysa. Ceelkaasi ceel dheer buu ahaa, biyo la'aan baa noogu daran. Jiidaalku saac aad buu noogu dheer yahay, biyo la'aantaasaa noogu daran. Iskuul la'aan baa na haysa, isbitaal la'aan baa na haysa. Haddii Ilaahay kuu qaybinahayo carrada hadda waddanka waa la maraa, annaga badanaaba saasna lakuguma yimaado. Dadka meeshaas joogaa waxqabad buu u baahan yahay. Waa ku oomannahay, waa ku cawino la'nahay. Bini'aadamka haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaah baa wax qaban kara, laakiin xoogaa bini'aadamnimada aad baan maaragtaa meeshaas ugu tabaalaysannahay.
Cabashada dadka xoolo dhaqatada u badan ee ku nool bariga Mudug ayaa imaanaysa iyadoo lagu jiro dabayaaqada xilliga xagaaga, isla markaana aysan weli inta badan dhulka Soomaalida ka curan roobabkii dayrta, waxayna dadkani iminka miciin bidaan biyo lagu shubo baraagaha yaryar deegaanada ay ka fogfog yihiin ceelasha biyaha leh ee riigagga lagu qodo, taa oo ay usii dheer tahay caafimaad darro iyo meelaha qaar oo ay abaartu aada u saamaysay, isla markaana aad arkaysid dhirta oo qallalan. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.